Halka kan waxaan isugu nimid taageerada dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa juhdi baa la geliyey, dowladda tani juhdi badan bay gelisay. Waqti 4 sano ah baa laga soo shaqaynayey. Waad ogtihiin inta loo soo maray, 33 degmo yay si nabadgelyo leh oo sharaf leh uga dhacday doorashadu. Dadkii qorraxda u mataagnaa intaa oo doonayey oo qaybtood ku umuleen oo qaybtood u dhibaatoodeen, wixii aad dhibtaa u madheen waxba kama jiraaniin lama odhan karaayo. Waa arrin adag weeye ciddii tidhaahda. Ma aanu ogolin shacabka Puntland in lagu caburiyo qori iyo cabsi codkooda inay wax ku helin. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland rabitaankooda iyo midnimadooda in loo oggolaado. Isimada waxaan leeyahay shiraya oo gobollada kale hadda shirka ku jiraahi, xasiloonnida iyo nabadwadaqabka iyo isla socodka reer Puntland inay u turaaniin, shacabka reer Puntland iyo dareenkooda inay arkaanin. Musharaxiinta waxdoonkaa ama mucaaradada shiraya waxaan leeyahay, war shacabkiina u taga, shacabkiina dhex mara, shacabkiina wax ka doonta. Shacabkaasaa codkii haya, rabitaanku wuxuu ku jira shacabka ha ka doonteen. Odayaashii Boosaaso ka hadlay waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, soona dhoweeyey arrintaa qof iyo cod, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ummadda doonaysay oo shacabkaa midnimadooda iyo wadajirkooda ha la ilaasho. Maamulka cusub ee Khaatumo SSC waxaan leeyahay waa u hambalyeynaynaa, waa garab taagannahay. Waa maamul curdun oo soo kordhay, juhdi badan iyo dadaal badan baa ku baxay, rag baa ku dhintay. Waxaan leenahay isagana in laysgarab taago. Isimada reer SSC waxaan leenahay, reer Puntland maanta waxay idinka rabaan hilkii shalay idiin galeen oo kale idinka rabaanin. Wixii ka jira maanta dhexdooda inaad saxdaanin, inaad dhexda u xidhataanin baan idinka codsanaynaa insha Allah. Garaadada intaan odhan lahaa intaa weysa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.